Masha Alle, kuwii doonayee tagay ummadda Ilaahay. Hala soo dhawaado, share gareeya, shaashadda garaaca. Caawa waxaan rabaa maskaxdiina inaan dib u celiyo, dib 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 gadaal inaan geeyaan rabaa maskaxdiina. Soomaaliyey, waxba ma xasuustaan mogta. Waxaan rabaa inaan caqligiina iyo maskaxdiina bal dib u celiyo, dib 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 dib, gadaalaa ka kasaa wiil, gadaal aan ka kasaa, gadaalaa ka kastaay. Hala share gareeyo barnaamijkan, shaashadana hala garaaco, kor ha loo qaado. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aji iyo ajuuraan oo idinla aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Waktiga iyo wacyiga iyo waayaha ayaa ku sheegi doonaa layidhi mugta. Waktiga iyo wacyiga iyo waayaha ku sheegi doonaa. Taariikhdu sideedaba waxbay hagtaa, taariikhdu waxbay hagtaa ee waxba ma hadlayso. Meeshan history baa taala. Historyga yaallaa wuxuu yahay oo ummadda Soomaaliyeed laga rabaa inay mar walba xasuusnaadaan historyga iyo wixii lasoo maray in wax lagu barto. Historyga waxbaa laga bartaa. Qofka Soomaaliga ah waxaad moodaa inuusan taariikhda soo marin soo marta uusan waxba ka baranba. Soomaalidu taariikhda soo marta waxba kama bartaan. Hadday wax ka baran lahaayeen taariikhda iyaga soo marta, waxay gaari lahaayeen horumar. Okay, waddankeenna Soomaaliya taariikhda ma xasuusano, sideedaba isma xasuusino. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego who is Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waan idinkugu sheegnay, haddana waan idinku soo celinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa qof aan naxariis lahayn. Marka aad sawirkaa fiiriso, hooyadaa murugaysan ee dhibaataysan ee ilmaha yaree jirani dhabka u saaran yahay buu ku qoslayaa. Taas Xasan, the truth. Xasan waa kaas. Wejiga koowaad ee Xasan laga soo galo waa kaa. Wejiga labaad ee Xasan laga soo galo waa ballan la'aan. Ballan la'aanina waa diin la'aan sideedaba. Share gareeya, haloo share gareeya. Waxaan rabaa bal dadka Soomaaliyeed, aniga waxa aan feeling garaynayo, dadka Soomaaliyeed talow ma feeling garaynayaan? Xasan anigu maanta baran maayo, laakiin qofka maanta baranaya waa qof ayaan daran. Qofka maanta arka Xasan waxa uu samaynayo, horena aanu aqoonin, waa qof nasiib xun waaye, qof nasiibkiisu aad u xun yahay waaye, caqligeediisuna ay gaaban tahay waay. Nimankan aad arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud way la soo jihaadeen, xaqdarraha kula soo jihaadeen, isku shushubashaha kula soo jihaadeen, qabiil ha kula soo jihaadeen, ila adeerow ha kula soo jihaadeen, habarwacasho ha kula soo jihaadeen. Laakiin maanta maxay la qaylinayaan? Share gareeya waryaada. Maxay la qaylinayaan maanta? Xasan baysan shalay aqoonin, but they learn him today. Maantay barteen. Nimanka hadda qaylinaya ee buuqaya waa nimankii isaga saaxiibadiis ahaa, waa nimankan cadkii xaaraantahaa ee uu haystay ee uu ku dheganaa la soo dhiciyey. Cadka xaaraantaha maanta Xasan ku dhegan yahay, raggii la soo dhiciyey ee uusan la'aantood heleen waa raggan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo coda ma dhacaysee, mid qori iyo qof ahaa dhacaysa. Shalay wuxuuna lahaa: "Xasanow, Tuuryarow, aaway walaalahey, ninka la yidhaahdo aaway Rooble, ninka la yidhaahdo aaway Qoorqoor." Fariinow dirsaay, ilmaadeeradiisuu raadsaay. Markaasay soo garab istaageenoo Xasan ku soo garab istaageen inuu ugu qayrshado, ugu ba'o. Markii shalay gacmaha saa looga jajabinayey, edabdarradiisa iyo sharafdarradiisa iyo karaamadarradiisa iyo daldumisnimadiisa iyo qaa'inulwadinimadiisa ayaa shalay gacmaha lagaga jabiyey. Waa lagu difaacay, qabyaalad baa lagu difaacay iyo qabiil baa lagu difaacay, qabyaalad iyo qabiil baa lagu difaacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii uu u qaylinayey ee uu soo dhacsaday Xasan baa ka qaatay. Isla isagii ayaa maanta wuxuu yahay dhibane.
Yuu dhibano u yahay? Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibano u yahay. Maanta ma dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa tolahey, hala soo baxoy, hubka hala soo gurtooy, hala soo yaacoy, filada ha loo daatooy? Cabdiraxmaan Cabdishakuur af uu Hawiye ugu sheego maanta ma leeyahay? Because Hawiye caqli bay leeyihiin. Maaha, u malayn maayo inay caqli laayihiin. U malayn maayo maanta Hawiye inay hub soo guranayaan sidii shalay Farmaajo loogu soo gurtay inay soo guranayaan. Wallaahi anigu ma u haysto, sababtoo ah mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anaa istagayba maraysaa baashu. Xaaladdu waxay maraysaa meel qaraar. Qaraarkaasi wuxuu yahay, war wixii shalay toole aad hubka u soo gursatay oo aad u habar wacatay oo aad u qabiilo wacatay, maanta haddana ma mar labaad baad qaylin rabtaa ood dhihi rabtaa yaa Hawiyaahey, aaway Qoorqoorey, waa lay dulmayaayey, aaway Guudlaawey, aaway Roobley, aaway maxaa la yidhahdaa balaaye ku dhacdayo, war soo baxay, qofka soo gurtahay? Ma maanta dhihi kartaa haddana? No, ma dhihi kartid. Xasan naxariis ma laha. Xasan wuxuu u diyaargaroobay dalka iyo dadka inuu dhinaca kale u gediyo. Xasan wuxuu haystaa kuwa Hawiye ah oo aan caqli lahayn, shalayna kursiga ku fadhiisiyey, maantana cabanayo, qaylinayo, barooranaya ayuu Xasan haystaa. Runtaan idiin sheega, meel walbana dabow gelinaya Xasan. Dab buu suraya. Dabka uu surayo ujeedadiisu waxay tahay in uu qaato ama noqdo madaxweyne. Okay, waa la heshiiyey. Berri toole shir baa soo socda. Shirka soo socda berri toole ayay dhegahaygu u taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda inuu ka tanaasulo ayay kala hadlayeen. Waa kaa isagu kaarkii qaadanaya, isagii baa kaarkii fayl u galay oo qaadanaya. Hadday ogolaadaan, fiiri, hadday ogolaadaan tan, hadday ogolaadaan, waa jabeele jebiya ka dhacaysa. Sababtaa kuu sheegaya loo jebinayo nimankan, sababta loo jebinayo ayaan kuu sheegaya. Hadday qaataan waxaan Xasan maanta oo ku dhaqaaqay ee uu kaarka codaynta qaatay, Xasan laftirkiisaa qaatay. Okay, berri maxaa soo socda? Nimankan hadday ogolaadaan doorasho qof iyo coda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dantooday arkeen, tabartoodaa cidla dhigtay. Runtaan idiin sheegaya mogta, doorasho qof iyo coda hadday qaataan, tabartoodaa meel dhigtay. Sababtay ku dhigtaan kuu sheegaya. Nimankan hal shuruud baa u taalla. Shuruudda u taalla waa inuu ra'iisul wasaare iyaga siiyaa intooda mid ka mid a. Hadduu siin waayo doorashada, kaarkii doorashadana uu qaatay oo uu kaar doorasho qof iyo coda Xasan maanta abla ablaynayo, ama qodobkii uu dastuurka kala baxay uu jeebka ku ritay waa diiday inuu dhiga kuwan waa fashilmeen. Waxaana meel u taalla berri toole hadday wax ka soo baxaan, waxa ka soo baxaya waxay ka dhex arkayaan Allah i baday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri subaxdii hadday ogolaadaan Xasan inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabana, idinkana ra'iisul wasaaraan idin siinaa, mucaaradow, hadday ogolaadaan, Allah i baday waay. Waa qaadasho caaliwaa, waa nabad raadin caaliwaa, waa wax ay iyagu is yidhaahdeen maanta halkaas ayaad bariis ka heli kartaan. Oo Ilaahay igu og yahay, Ilaahay igu og yahay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la baryo, la yidhaahdo ina adeerow, nimankaanan qob moos u dhigayaaye, xilkaan kaa qaadayaaye, i ogolow in la yidhaahdo. Kabacdi iyaga ra'iisul wasaare la siiyo, lana marsado kaarkii uu rabay ee doorasho qof iyo coda inuu Xasan qubo ama uu qaato ama uu iyaga marsado, dalka iyo dadkana uu Xasan rabo inuu u gubo. Xaqiiqadan kuu sheegayaa mogta, xaqiiqadan kaala hadlaya aniga, runtaa kuu sheegaya. Ii sheergareeya shaashadda garaaca. Aniga waxaan ka soo horjeedaa maanta kuwa mucaaradka sheegaya caaliwaagu keenay ee maanta ilmadu ka da'ayso. War nimankii shalay toole tallaayey, hoogayey, baayey, Farmaajaana dilayey, war muslim ma tihiin miyaa, war ma yuhuudaad tihiin, war albaabka naga furaay ku qaylinayey, maanta wallaahi ma awoodaan oo bilaahi ma awoodaan oo tallaahi ma awoodaan dhagaha Hawiye inay maqashiiyaan tallaayey, awrta noo soo qalqalaay, bariis aan karsanooy, aan dagaalanoy, dhagahayga noogu sheegaan. Dee maanta ma lihin.
Xasanna waa hayaa, iyaguna waa tabar dhigeen oo Ilaahay ugu ogyahay. Rabulcisaan ku dhaartay, Rabulcisa, kuwan waa jilceen, waa ba'een, sababtoo ah hal maalinay ahayd jaaniskaas. Jaaniskiina Xasanow Malaay aa qaatay. Anaa runta idiin sheegaya, Xasanow Malaay aa qaatay halkii jaanis. Halkaa jaanis ee Hawiye ku harsanaa waa halka kaar ee ugu dambeeyey ee Hawiye la marsiisan karay ee la dhihi karay waa dagaalamaynaa, waa Mareexaan, hebel waa Mareexaan loo sheegi karay. Way isku soo dhammaatay. Farmaajo waa Mareexaan, way isku soo dhammaatay, sababtoo ah Xasan waa Wacaysle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan waa Wacaysle iska dhaafe, Xasan waa Caligaaf, wallaahi baan la dhihi karin oo bilaahi baan la dhihi karin oo tallaahi baan la dhihi karin, waxna loo sheegi karin. Xasan midda uu isagu rabo ayaa kuwan maraysa. Waa ogyahay Xasan, wallaahi waa ogyahay oo bilaahi waa ogyahay kaarkaasi inuu isku dhammaaday. Dee wax aad haysan karto oo aysan cidina kaa fujisan karin, 40 sheekh maxay tari karaan? Tari kartaa? Maxaa tari kartaa? Soomaaliya maanta way ilbaxdaye, war maxaa tari kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Xasan waa naxariis laawaha. Aad ujeedaan hooyada miskiinta ah ee rafaadsan ee ilmaha baaba ah dhabta ku haysata, Xasan waa ninka ku qoslaya. Maanta baroortooda iyo oohintooda kuwan wallaahi waxay ula mid tahay Xasan maalinta uu maamadaas la joogay ayay ula mid tahay, oo bilaahi oo tallaahi Xasan waa qoslaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa qoslaya, sababtoo ah nimankaanu rabaayad ka dhigtay, nimankaanu dheydka kaga dheelay, nimankaanu waktiga ka dhameeyey. Yiri afar jeer baa shir la galay, tookadii shanaad baa socotaa. Ma kula tahay inay weli xininyihii leeyihiin? Wuu ka siibay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimanka ninka qofka maanta Soomaaliga ah ee maanta ku fikiraya mucaarad baa Xasan wax ka soo dhicinaya, adeer iska ilow, ilow. Maanta mucaarad waxba kama qaadi karaan Xasan. Waa shakhsiyaad, Xasanna waa shaksi. Xasan waa shaksi power leh. Anaa hadda idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi power leh. Kuwan dux, wallaahi guux iyo gariir toona male. Share gareeya, aad share gareeya. Anigu jabkan fiiri, jabkan jab baa ka horreeyey, jabkan jab baa ka horreeyey. Jab waxaa ka horreeyey ummadda Soomaaliyeed la jabiyey. Jab waxaa ka horreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed baari u ah, dalka iyo dalka baari u ah. Jab dhacay baa jira. Waryaa, maalinta uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada loogu adkaaday ee uu indhihiisa ilmadu ka timid, ma waxaad moodaysiin in ay indhihiisa ilmadu uga timid laxajeclo ama kursi uu jecel yahay? Maya, ugama iman. Wallaahi waxay uga timid oo bilaahi oo tallaahi waxay uga timid, wuxuu arkayey godka Soomaaliya ku dhacayso. Wuxuu arkayey tan maanta taagan buu Farmaajo u jeeday. Farmaajo wuxuu u jeeday jabka ummadda Soomaaliyeed ku dhici doona ayuu arkayay. 35 milyan oo Soomaaliya lagala hoos baxay. Ninkii Ilaahay usoo diray, weligii Ilaahay usoo diray lagala soo hoos baxay. Markaasay maanta waxay maraysaa hoogayey, ba'ayey, habar male, oday male, hooyo male, aabba male, caruur male, maamul goboleed male, meel allaale iyo meel dhaqan male, mucaarad male, meel allaale iyo meel lagu dugsado oo lagu hoydo ayaa la leeyahay. That means waxaan dhihi karnaa 100% shacabka Soomaaliyeed waxay face gareeyeen ama ay directly ugu dhacday cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si toosa, si toosay ugu dhacday. Qof ka badbaaday ma laha, qof ka badbaaday ma jiro. Masiibadii ummadda Soomaaliyeed loo soo diray waa kan, iyagaana doortay, weliba Hawiyaa doortay. Hawiyow, maanta ma laga yaabaa inaad hub inta soo gurataan aad Xasan la soo aadaan? I don't think so. I don't think so. Sababta waxay tahay, Hawiye dagaal waa daalay, Hawiye maamul xumo waa daalay. 36 sannadood ayaa Hawiye wuxuu dhex rafanayaa oo uu dhex yaallaa dhooqo uu geliyey siyaasigooda iyo waxgaradkooda iyo culimmadoodu. Dhooqa ay ku dhex rideen bay ku dhex jiraan. Maanta ma hayaan jidkii ay kaga bixi lahaayeen, sababtoo ah maanta dictator baa dalka haysta. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, Xasan Kursigaas waxaa lagaga kicin karaa qush, qush ayaa lagaga kicin karaa. Laba maado mid: inay u ogolaadaan doorasho qof iyo coda, 2 sanana ugu daraan. Si kale oo la yeeli karo ma jirto, sababtoo ah Xasan waa xoor, xoorkuna waxa uu ku dhego waa loo gooyaa oo loo jaraa. Kulligoodna waa kormaray, waa ka horbaxay, kulligood waa ka korbaxay. Waa ka iimaan la'yahay, waa ka akhlaaq daran yahay, waa ka edab xun yahay. Wax walba oo Xasan war adiga waxaa tira, waxaa la yidhahdaa airportka magaalada la yidhaahdo Qaahira waxaa ku qoran, airportka Qaahira waxaa ku qoran "Fii sayag, fii sayag", oo macnaheedu ay tahay adiga haddaad tuug tahay, haddaad qaniis tahay, haddaad doofaar tahay, haddaad tuug tahay, haddaad madax tahay, wax allaala iyo waxaa tahay Qaahiray joogaan. Fii sayag, fii sayag. Wax walba adiga aad tahay Qaahirana waa laga helaa. Wax walba oo nimankan ay yihiin, shaksi walba oo iyaga kamida wuxa uu yahay buu Xasan leeyahay. Waa nin Hawiya, waa nin Laandheera, waa Hawiyayaal iyaguna waa laandheerayaal. Ma laandheera laandheera maanta u tibtiblayn kara? Xasanna ma aha nin maanta la dhihi karo Villa Soomaaliya madaxweyne kama ma geli kartid adigoo madaxweyne ah, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale lama dhihi karo Xasan. Nobody. Ninka cagaha qalqalooco jeedan u jeedan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Fircoon, Fircoon Soomaaliya loo soo diray inuu rego. Kuwan maxay leeyihin marka? Shartana annagaa dooranay, gacmihiinaad ku doorateen. Kuwan maanta qaylinaya waxay eedeen codkoodii ay ku wareejiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasay eedeen, kaasay eersanayaan maanta. Cid kale ha eersanina. Codadkii aad ka soo gurteen tan iyo Jubbaland, tan iyo Puntland, tan iyo Hargeysa aad ka soo ururiseen oo aad Hawiye ka urursateen oo aad meel walba ka keenteen, eersada Xasan. Wallahi cid kale ha eedina. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, runtii iyo gabagabadii, berritoola shir ma loo ballansan yahay? Ma dhaca? Hadduu dhaco, wuxuu u dhacaa sida Xasan uu rabo. Hadduu u dhici waayo sida uu Xasan rabo, waa xabad xabad. Okay, Xasan siduu u rabo hadduu u dhaco oo ay ogolaadaan ay qaataan, waa iyagoo dacar laqay, waa iyagoo aniga ilaqay, aniga dacar, dacar mataqaana, qareer, iyagoo aniga ilaqay waay. Hadday qaadan waayaan, waa inoo dagaal, waa inoo qof iyo qoray. Runtaa idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga hayaa qof iyo qoray. Runtaa idiin sheegaa, Mr Fiqi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabay ayaa wuxuu yidhi wuxuu u dhaqmayaa sidii mooriyaantii, sidii qabqablayaashii, sidii warlooradii ayuu u dhaqmayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Attitudekiisu waa sidaa. Okay, let me remind you, Fiqiyow, shalay toole sow adiga maad ahaynin annaga noo sheegayey 91-kii baa loo noqonayaa? Sow adiga ma aha, Fiqiyow, ninka maanta Soomaaliya 91-kii meel ka shishaysa istaajiyey? Soo maa? Hal midaan leeyahay marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Xamar dagaal ka dhaco, Xamar haddii dagaal ka dhaco, Habargidir wixii Maxamed Siyaad Barre yaalay iyadaa billiqaysatay. Aniga xaqiiqadan di sheega, Habargidir 91-dii wixii Muqdisho yaalay iyo Soomaaliya iyagaa billiqaystay. Laakiin kalkan hadduu dagaal dhaco, Habargidirey, idinkaa laydin billiqaysanaya. Runtaan ka hadlayaan, wax cid waxaysa oo faran haya waa idinka. Wallaahi bilaahi tallaahi, kalkan idinkaa laydin bililiqaysanayaa. Jilicde oo jabte, jilicde oo jabte. Sababtu waxay tahay dantii guud ee aad deganaydeen Xasan waa idinku baroobeeyey inuu idinka raro ayuu idinku baroobay ahayd, waa idinku baroobeyey, waa idinka raray. Awe xeefkii lahaa?
Meesha la yidhaahdo ii sheeg, Debdemiska, xero Debdemiska agteeda lama imaan karo. Yaa hadal ka maqlay? Habaargidir waa jilicday, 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 jilicday. Markan haddii Xamar dagaal ka dhaco oo midda Xasan rabo aad yeeli weydaan, waxaad haysaan baa la wada yeelanaya. Hantidii dalka Soomaaliya idinkaa boobay shalay 1991. Maanta wallahi idinkaa laydinka soo ceshanaya. Waa xilligii idinka laydinka celin lahaa, laydinka qaadi lahaa. Kala taga, salaam iyo kala taga bay noqonaysaa. Marka xaqiiqadu waxay tahay shirka berriyu toole ah bahalkaa si fiican u feergareeya, meel dhigta, waxba ka soo bixi maayaan. Iga qora kelmaddaas, qora. Hadday ka soo baxaan, fiiri, hadday ka soo baxaan, waxaa ka soo baxaya wax uu Xasan rabo oo qaraar oo ay laqaan, dacar, dacar ka qaraar, dacarkan ka qaraar bay laqayaan oo ay qaadanayaan. Ama waa dagaal. Dagaalna maba awoodaanba kuwan Hawiye. Maanta Murursado looma sheegi karo, Habargidir looma sheegi karo, Duduble looma sheegi karo, Abgaal looma sheegi karo. Waa dagaalamaynaa lama dhihi karo, sababtoo ah Habargidirtii dhulkii danta guuday ku dagaalamaysay waa laga kacshay. Shalay kamay difaacin Xasan Sheekh Maxamuud markuu danta guud ka rarayay Habargidir, kamay celinin. Siyaasiyiinta maanta qaylin doonaa kama celinin. Murusade siyaasiyiinta maanta qaylin doona ee dhihi doona "Tollaayey, Xasan aan bixinaynaayey", dantii guud ee ay deganaayeen Xasan waa burburiyey, lagamana dhicin. Waxaasoo dhan Xasan wuxuu u sameeyey, danta guud u burburiyey, inuu waayo islaan soo baxda oo kuwan soo garab istaagta, because no matalaad, wax matalaad la yidhahdo way dhimatay. Nin qof matala ma laha, qof walba calooshiisa iyo hungurigiisoo matala. Waxaasoo dhan waa kaarar Xasan Sheekh Maxamuud samaystay oo rufiyaannimo ah inuu isku diro reeraha. Maanta ma dhacayso qof Hawiyaa intuu bannaanka u soo baxo uu qori qaato. Haddii qori la qaatana, haddii qori la qaato, kuwaan loo qaadan maa. Kuwaan qori ay soo bixiyeen bannaanka ma u soo baxaayo. Anaa hadda kuu sheegaa, sababta kuu sheegaa, runta kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa. Nimankan waxay qaadan karaan oo keliyata every nonsense oo Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ku yahay. Waa sabir caaliwaa, sabir caaliwaabay qaadanayaan. Waxay qaadanayaan war waxaan qaata maya soo maaha, intaa isgeliya, daf iska siiya. Ereygaa iga qora, meel dhiga, meel ii dhiga, ii qora. Xasan Sheekh Maxamuudan kuu sheegaa. Marka Xasan waa islaan, Xasan waa kaa, naxariistiisuna waa islaanta. Ku fiiriya, wax naxariisa ma laha, wax naxariisa ma laha. Ilaahay buusan aqoonin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu kabihiisa xaday, kabcaduusan aqoonin, Soomaali buusan aqoonin, ehel buusan aqoonin, Abgaal buusan aqoonin, Wacays buusan aqoonin, Hawiyuusan aqoonin, Hiraab buusan aqoonin. Hiraabnimo hadday shaqaynayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u shaqayn lahayd. Hiraabnimo hadday shaqaynayso, Habargidir baa danta guud deganaan lahayd oo ay u shaqayn lahayd. Anigu barnaamijkayga waxaan ka dhigayba hadda kabacdi, Habargidir hiraabnimo waa u shaqayn weyday, Isaaq irirnimo waa shaqayn weyday. Shalay soo idinku Xasan futada kumaydaan dheganayn, shalay soo idinku Xasan maydaan wadan ka gurade. Maanta kuwa ugu xun ee ugu liita ah ee uu qaarna kala jaray, dowladnimadoodii diiday, ciidda afka u geliyey, ee uu maamul goboleed ku soo reebay reer Hargeysa, iyaga xaar bay ku fadhiyaan. Habargidir iyo Murusade iyo Duduble iyo Abgaalna iyagana meeshay la marayaan waa taqaanaa. Xaq xaq dhalay. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Weelkaad ku barido, ama ha yaraado ama ha weynaadee, waxaad weydiisato Ilaah subxaana wa tacaala inuu ku siiyo waa macquul. Laakiinse Hawiye waxay Ilaahay ka baryeen way hayaan. Maxaa la cabaadaysin marka? Ilaahayow Farmaajaan nacnay, Ilaahayow, Farmaajo waa Mareexaan, Ilaahayow na dhaafi. Ilaahay waa aqbalay. Ilaahow, Xasanaan rabnaa. Ilaahow, waa nin Hawiyaa. Ilaahow, isagaan wax ka maqalnaa. Ilaahow, isagaa noo noqonaya hoggaan. Ilaahow, isagaa filada noo fariisi. Waad haysaan. Why you crying? Why? Cabdicasiis Xuseen waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya. Baryahan waa yara xanuunsanaa, howlaha iska badan, ma soo gelin, laakiin insha Allahu tacaala hadda kabacdi liveku waa taagnaanayaa, sababtoo ah dalka iyo dadku difaacay rabaan. Wax runta sheegay rabaan, runta ka heshiiya oo dadka u dhexeeya, gartana qaadi yaqaan baa la rabaa. Maanta waxaan taagannahay T junction. Halkan iyo halkan baa loo bixi karaa, halkan iyo halkan ayuun baa loo bixi karaa. Meel kale oo loo bixi karaa ma jirto. Hore waa go-an tahay, waa T junction, buur baa ku taalla, lagama bixi karo. Midig ama bidixaad u bixi kartaa. Midig iyo bidixna labadaba qaraar waay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud intana ku go-an, intana Xasan baa ku go-an. Hadda ma fahmaysaa adi? Xasanaa inta ku go-an, intana Xasan baa ku go-an. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, share gareeya livekan, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Video markuu noqdana qof walbuu ka hor yimaadow aad iyo aad u share gareeya. Shirka berri toole ah ma dhacayo, laguma heshiinayo. Haddii lagu heshiiyo sida Xasan Sheekh Maxamuud rabo oo dacarka qaraar nimankana dhibaato ku ah ayaa la qaadanaya. Aniga beenta ma sheego. Haddii ay diidaan, ay ka hor yimaadaan, Xasan tiisaa meel u taala, waxna kama bedeli karaan. Nothing they can do. Qof wax ka bedeli kartaana ma jirtaba. Anaa hadda runta kugu gabayaaya oryaha. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hara biqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkoodii oo idinla dhammaantiin soo dhawaada. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Xasan agtiisa shimbirayahow heesa ma taqaan, ma taalo. Dhag qabo ee qoorta u geliyaa taalo. Hadday diidaan, fiiri geelshiraha, waxaa la yidhi ninka geelshiraha la yidhahdo ulbuu inta soo arkado oo raba inuu goosto oo ku weydiinaa kaala tashaa. Wuxuu ku dhahayaa, niyo soo bax, waa raacday, ushaan ma goostaa mise waa iska dhaafaa? Haddaad tiraahdo ha goosanina, waa goosaa. Haddaad tiraahdo goosana, wuu goosanaya. Xasan Sheekh Maxamuud taladiisaa meel u taala. War binaaaadanka fiiri, five times, afar jeer miya? Afar jeer bay shir ula fadhiisteen, afartaba iyagoo moos ka jilicsan buu soo diray. Carabka kala raacaya. Beritoolaa la ballansan yahay. Marka beritoole maxaa soo baxay adiga kula tahay? Nothing. Wax aan Xasan ogolayn ma soo bixi karaan. Aniga intaasaan idinku celinaya, wax aan Xasan ogolayn ma soo baxayaan. Waxay liqayaan dacar. Hadday ogolaan magacaygay liqayaan, dacar bay liqayaan. Waxay ku liqayaan dantaa ibaday madaxweyne haye madaxweyne, sababtoo ah waxba kama bedeli karaan. There is no place to cry, there is no qabiil to cry. Shalay shalay waa ila socod xumaayeen, maantana waa ila ooxuxuyiin. Anaa runta idiin sheegaya, shalay waa ila socod xumaayeen, maantana waa ila ooxuxuyiin. Berritoole wax allaala iyo wax ka soo baxaya maanta. War kuwan Xasan waa naagaystay, kuwan Xasan waa ritay, kuwan Xasan dubays buu la daba taagan yahay, kuwan Xasan naagihiisu ka dhigtay, naagihiisu ka dhigtay. Wax u haray, meel u hartay, derbi u haray oo aysan madaxa ku dhufanin ma laha. Kii qabiilka waa ka soo xoriyey oo shalay baa kursigu ku fuulay, maanta qabiilkana lama marsan karo. Raganimo iyo xoolo kuma dhamma oo waxay 3 sannadood iyo 3 sannadood iyo 5 bilood koomba beriisa may cunin oo xoolo kuma dhama. Allah hoogayay nimanka sida balafuga siiyaan la yaabay. Dilif dhowaa madooliya haddii ayba qoorta noo gashay.
Acuudu, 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 acuudu. Hadday waxay maraysaa jahanamay sii maraysaa jahanama. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaas waxa ay xaqdarradii ay jilbaha uga diirdiirmeen oo ay gacmaha uga jajabeen, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka maanta inta ka qaatay ka gacan maroorsaday yiri kusoo fadhiista, saanaa la dhahaa moogta, saanow yiri saan gaal gaal dhalay, gaal gaal dhalay oo aan kabcada arag dhaclaa shaytaan ku yeel alla baatafa alla siduu yeelay baa ku qoslaya alla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalmaha soo socda gaal baa god iigu jiray. Ilma adeerayaalow, garweynta, garweynta naclaa shaydaan ku yaalla, garweynta ii dhiba, garabkayga soo istaaga, saa usoo istaagi jirtay usoo istaaga. Markan waa raaxaysi. Axmed Madow, Siciid Cabdulaahi Dari, Hargeysa, asxaabtiisii Hotel Jaxiima, cid allaala iyo cid aan ooyeyn, reer Muqdisho, habrihii 480 ninaan haystaa, tii bisha Allaha igu rido, hataa filada ku daadanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah futadooda shuban baa ka socda, shuban. Ooyin way dhaaftay dee, waxani ooyin way dhaaftay, karkaaradu dhaafiyey ha kulligood. Wallaahi waa kusoo dhaweyn. Xasan, ku soco, ku soco. Markaan wixii ka dambeeya adaanba ku taageerayaaba, adaan ku taageerayaa. Was nin iyo naagba dhalfee. Habrihii shalay $6 aad siinaysay maanta dhalfe la wada dhac. Kuwii shalay hotel Jaxiimo kugula xariisnaa xasuuqniyo toori kala daal. Maamul goboleedadii shalay hubka kuu soo gurayay Xasan Xasan lahaa beerka kaga wada dhac. Siduu u galay oogayo baay, alla oogayo baay, alla bolonbolay bay tiri, alla bolonbolay. Siduu u galay baan la yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi. Tii Somaliland la dhihi jiray meeday? Puntland meeday? Axmed Madoobe mee? Jubbaland kuwii hotel ku Jaxiimo ku xaraysnaa meeye? Habrihii buushashka ka soo bixi jiray danta guud deganaa meeye? Kitaabkoodu bidxda uga dhiibay. Xasana waa kugu haystaa sanadkan, waa kugu haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waxaan ku faraxsanahay cadaabka jaxiimu ka waraab. Boobkii, tuuganimadii, beentii waxay u daba taagnaayeen markuu khudbaynayo been sheegayo, waxay u daba taagnaayeen baa eedeen. Xasan Dijaal, Xasan Dijaal Cawar u soco. Waan salaamaya meel walba dunida tacaladeed ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqi, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, ajiya ajuuraan. Aniga ajiya ajuuraan, ajiya ajuuraan boqor ahay, dhex baan ahay, dhex dhex. Xaggana ma raacayo, xaggana ma raacayo, qabiilna ma raacayo, reerna ma raacayo, qofna ma raacayo. Wixii qalbigayga aan ka dareemo, qofkii aan ummaddaa Soomaaliyeed u arkay inuu u wanaagsan yahay, dhinaciisa taaganahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy bahashaan u baahan tahay. Xasan Cali Khayrow, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u baahan tahay. Ilaahay ku soo celiya. Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan waan idin salaamaya.